Dhacday maanta waxay ka timid dad aan khudbadda wehel lahayn oo cilmigii diineed aan lahayn in masaajidii manaabirta ay fuuleen. Sidaa weli haddaad aragto, Ilaahay dhibaatada ka saara dadka muslimiinta maanta haysata. Afghanistan, Ciraaq, Suuriya, Yeman, Tuunus, Libiya, musiibo kastoo maanta muslimiinta ku habsatay, khutabaa'u lfitna ayaa ka dambeeyey. Dadka fitnada ku khudbadeeya, shiriiriinta, dadka ahlusharka ah ee taqriiriya in la mudaharaado, in la rido madaxweynaha dalka haysta, rida ashacb yuriidu isqaata nidaam. Nidaamna ma samayn karaan oo ma unki karaan. Tuunis waa la riday nidaamkeedii, ilaa maanta wuu socdaa dhibkii. Waxaa la riday Suuriya, dhibaatada ilaa maanta way taagantay, dhibkii laga riday iyo dagaalkii laga riday. Muslimiinta masaakiinta ah ee dumarkii carruurta waxaa lagu buufiyaa gaas. Niman nusayriyiin la yidhaahdo oo shiicada ka mid oo kufaara oo gaalo ah ayaa gacanta loo geliyey, awoodna looma laha. Kuwii fitnada bilaabay oo xisbu nusro ah maanta waxay leeyihiin heshiis waxaan la seexanaa dowladda inay alquudatu sharqiya naga saarto. War meeshan naga saara, waxaa doontaan laayo baabiya. Oo Ruushkiiba heshiis u kala seexaya gaaladaha kufaarta ahaa. Heshiiska waxaa lagu seexanaya halkan naga saar, aniga meelaha Ilaahay baan tegi doonan ku dagaalamay haddaan doonaya, halkan naga saar, iga nabad saar. Waa kula dagaalamay, dagaalka ku cilaamiyey. Cidduu uga cararaya uga baxaya waa maatidii iyo maxastii iyo dumarkii ayuu uga cararaya oo uga baxaya. Qaar baa waxaa lagu daadiyey Libiya, Libiya meelahan lagu daadiyna, meelahaasna iska teganaya. Ilaahay sharkooda innaga inaga hayo. Meel kasta oo fitna ka dhacday, khatiibulfitna uunbaa kiciyey. In muslimiinta laha kaca oo baabiya oo dowladda rida oo madaxweynaha ridana faa'iide ma keento. Axmed ibn Xambal wakhtigiisii raximahullah waxaa haystay amiir ku dhawaaqay shay gaalnimo ah, iska daa shay dembiya. Qur'aankan Ilaahay baa sameeyey buhi, hadalkii Ilaahay mabaahaba. Macnuhu wuxuu u dhacaya waa la iskaga istaagi karaa, waa hadal gaalnimo ah. Axmed ibn Xambal waxaa u timid culimmadii dalka joogtay wakhtigaa, aynu ku baxno la dagaalano, seefta u qaadano. Wuxuu ihi fitnada guud baan ka baqayaa, iska jooga, iska fadhiya, iska safra. War ma waxaynu safrnaa? Waxaan jira culimmadii baa la laynayaa, dadkii baa la laynayaa, madaaristii baa la xidhayaa, iska safr buuhi, iska safra. Saddex amiir buu u safray, kaasi wuu dhintay, Ilaahay ilaha baa absaday. Kii labaad wuu socday, kii afraad ama kii saddexaad ayuu Ilaahay u hagaajiyey. Ilaa Axmed ibn Xambal raximahullah uu madaxtooyada dhex fadhiisiyu yihi halkan fadhi. Axmed Xambal wuu iska diido, wuu fadhiisana, gurigaygu celi buu anuma raba madaxtooyadii. Axmed Xambalkii loo diiday inuu xadiis wariye rasuul sala Allahu alay wasalam ayaa madaxtooyadii soo galay. Marka haddii la sabro oo dadka loo nasteexeeyo oo khayrka la faafiyo, la nashriyo, khayrkuu badanaya. Haddii laakiin dadka kicin uun lagu wado, kaca, dagaalama, shiitama, mudaharaada, khayr kama imanayo. Rasuulku khudbadda wuu gaabin jiray sal Allahu alay waslam. Muxuu ka hadli jiray rasuulku sal Allahu alay wasalam? Wixii loo baahanyey ee muslimiintu wiigga ay rabaan buu ka hadli jiray. Axkaamta shariicadoodu rasuulku ka hadli jiray calayh isalaatu wasalaam. Salaadooda hadday tahay, hadday tahay soonkooda, hadday tahay zakadooda, hadday tahay xajkooda, hadday tahay jihaadkay muslimiintu gelayaan, muslimiintu maalintaa waxay u baahan yihin buu rasuulka la hadli jiray calayh isalaatu wasalaam. Wiiggaa waxay rabaan ayaa loo sheegi jiray. Waayo khudbaddu waa zaad qofka muslimkii uu qaadanayo oo uu sahay qaadanayo.